Xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe, qofkii ugu darajo sarreeya oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa ogolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas.
Waa baarlamaanka Soomaaliya oo wax ka bedelay xeerka bangiga dhexe. Madaxweynaha cusub ee Puntland oo xilkii loo dhaariyey, waxyaabuhu ballanqaadayna waxaa ka mid ahaa:
Cid kasta oo ku xadgudubta qaanuunka iyo shuruucda u taalla dalka, haday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba, tallaabo degdegaan ka qaadi doonnaa. Cid aan uga haybaysan doonno ilaalinta sharciga ma jiri doono. Qof walboo u diyaargaroow wixii sharcigu uu qabo.
Turkiga oo hanjabaadii Trump ka halceliyey, ciidamada Itoobiya oo duqeeyey goobo ku yaala gobolka Oromiya, mudaharaado ka socda magaalooyinka Zimbabwe oo lagaga cabanaya sicirka shidaalka oo qaaliyoobay.
Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa sheegay in hirarka iyo mawjadaha mudaaharaadyada ah ee ruxaya dalkaasi aysan horseedi doonin isbeddel ku yimaada hoggaanka sare. Isaga oo la hadlayay taageerayaal jibaysan oo ku sugan gobolka Daarfuur ayuu qirtay in waxoogaa dhibaatooyin ay jiraan, balse banaanbaxayaasha aysan dowladda ridi doonin. Hadal jeedintiisa waxa ay ka dhacday magaalada Niyaali, halkaasi oo maalintii Axadda ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in uu xukunka iska wareejiyo. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise ay xukuumaddu u soo gudbisay oo wax lagaga bedelayay xeerka bangiga dhexe oo oggolaanaya in guddoomiyaha bangiga dhexe uu noqon karo qof shisheeye ah. 158 xildhibaan ayaa u codeeyey. Tirinta kadib ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh.
Kan xukuumadda ay u soo gudbisay ee ku saabsan in loo ogolaado guddiga soo xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa ogolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas.
Haddana waxaa xildhibaanada diidan ay u muuqdaan in ay aad uga soo horjeestaan xataa in cod la geliya arrintaas oo ay diidanaayeenba markeeda hore. Sababaha ay u diidanaayeen waxaa ka hadlaya xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi.
Maanta halkaa waxaa ka dhacay go'aan aan sharci ahayn oo laga booday, la jebiyey xeerarkii dalku lahaay oo dhan, oo guddoonka iyo baarlamaanka qaarkood jebiyeen, ayadoo marka ugu horraysa xeerkii qaranka Soomaaliyeed uu ku dhisnaa 60kii ilaa hadda la jebiyey, oo ah qofka muwaadinka Soomaaliya inuu leeyahay xaqa koowaad in shaqa la siiyo. Waxaannu leenahay khubaro waaweyn oo caalami ah oo bangiyada adduunka ka shaqaysay oo hawshaan u ah ehel u ah. Waa la diiday, waxaa la yidhi ajnebigu waa tartami karaa, ha yimaado. Qofkii muwaadinka ahaayoo qatan oo isaga iyo carruurtiisii qatan tahay in ajnebi la yidhaahdo kaalay oo nala shaqee oo bangiga dhexe ka shaqee. Su'aasha koowaad waxa weeye, kitaabkee lagu dhaaranaya horta? Ila guddoomiyaha bangiga markii la magacaabo waxaa lagu dhaariyaa inuu dalka iyo dadka daacad u yahay kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka ah. Waxaan rabnaa ajnabiga, ninka qofka ajnabiga ah oo aan muslimka weliba ahayn, kitaabka lagu dhaaranayo waa rabnaa. Labo, waxaa dastuuri ah oo sharci ah oo qaanuuni ah in af Soomaali qofka madaxda ah iyo qof kastoo Soomaaliya af Soomaali ku hadlo. Guddoomiyaha bangiga dhexe hadduusan Soomaali noqon, afkeebuu wax noogu sheegayaa? Dadka Soomaaliyeed ma Ingiriis bay ku hadlaan, ma Talyaani bay ku hadlaan, ma Hindi bay ku hadlaan, ma af Jayniis bay ku hadlaan?
Haddaba dhanka kale, arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli aad loo hadalhayay in qof ajnebi ah loo magacaabayo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa maalmahan aad la isla dhex marayaa in guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya loo wado in loo magacaabo nin cadaan oo u dhashay dalka Ingiriiska. Arrintan ayaa balse dhalisay hadalhayn badan iyo dood, waxaana jira dad badan oo kasoo horjeeda. Brofesor Yaxye Caamir oo ah dhaqaaleyahan Soomaali ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa telefishinka Dalsan u sheegay in xeerka bangiga dhexe uu gebi ahaanba mamnuucayo in qof aan Soomaali ahayn uu qabto xilka guddoomiyenimada bangiga dhexe.
Marka hore asiga muxuu ahay inaan wax iska weydiino. La taliya bangi waa dhaqan kariya oo wax cusub ma aha, laakiin guddoomiye bangi dhexe waxaa diidayo sharciga 130 qaybtiisa 4, artikolka koowaad aadiisa. Wuxuu leeyahay marka hore qofka bangiga dhexe guddoomiye ka naqanayo ma naqan kariyo qof ajnabi ah. Boorka bangiga wuxuu ka koobmaa lix qof, shan qof oo aqoontooda lagu soo xulo oo madax bannaan, weliba shuruudooda ay tahay inayna dowlad u shaqayn. Waa shardi inayna u shaqayn hay-ad interestigeeda iyo interestiga dowladdu ay meel iska soo galayaan.
Balse golaha wasiirada ayaa baarlamaanka u gudbiyey wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe, gaar ahaan qodobka 130aad, waxaana qoraalka lagu yidhi: iyadoo aan wax loo dhimayn sharciga 130aad qodobkiisa 12aad farqadiisa koowaad xeerka ah, waxaa loo ogolaaday guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bangiga dhexe ee Soomaaliya inay soo xuli karaan qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan, aqoon ahaan iyo hufnaan intaba guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya. Agaasimaha SIPAM oo aan weydiinay su'aal ahayd waxa laga yeelayo haddii bangiga adduunka iyo hay'adaha maaliyadda caalamiga ah ay dowladda Soomaaliya shuruud kaga dhigeen in qof ajnabi ah xilkani loo dhiibo.
Ma filaayo in World Bankiga uu leeyahay qof Soomaali ah shaqadaasi lama siin karo, ama shuruudda ku xiran in macnaha laydinla shaqeeyo ayaa qof ajnabi ah ku xiran. Macnaha ma filaayo. Haddii ay jirtaba oo macnaha qoraalka oo noocaas uu jiro, waa arrin bangiga adduunka lagu dacweyn karo. Macnaha waa midabta koor markaas aan meelna loo dayin, waaba haddii ay jirto. Laakiin ma filayo in World Bankiga uu leeyahay shuruudda qofka soo dalbanaya ama qofka bangiga dhexe loo dhiibayo ha noqdo qof ajnabi meel ku qorayo oo macnaha.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta xilka kula wareegay munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa xilka madaxtinimada Puntland ee 5ta sannadeed ee soo socota loo doortay 8dii bishan Januari aynu ku jirno.
Madaxweyne, waxaa halkan diyaar kuugu ah cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland oo diyaar halkan ugu ah soo dhowayntaada. Kusoo dhawow.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha cusub, isagoona ka hadlay mashaariic uu sheegay in la fuliyey intuu xilka hayay iyo kuwa hadda socda.
Si casriya loo dhisayo waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekadda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eerboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool loo dhaax dhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Waxaan rabaa sidoo kale halkan aan ku xuso mashaariicda hirgashay 2014, 2019 ee xarumaha dowladda ah oon jecelahay madaxweynaha inaanu ku wareejino. Waxa weeye dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha Garoowe, dhismaha wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee Boosaaso. Waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub, ayaa jeediyey khudbad uu dhinacyo kala duwan uu ku eegayo. Arrimaha uu carabka ku adkeeyey ayaa ahaa in sharciga iyo kala dambeynta inuu ilaalin doono, waxaana uu xusay in madaxweynihii hore ee Puntland uu dalka uu dulqaad uu ku maamulayay.
Waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan amro dhammaan oo farayaa ciidamada kala duwan ee Puntland in ay ilaaliyaan kala dambaynta iyo nabadgelyada, goobahooda ku sugnaadaan, heegan u galaan sidii amniga aan khalkhal loo gelin lahayn, maadaama Puntland cadow badan leedahay. Waxaan sidoo kale maanta rabaa inaan halka ka caddeeyo, Ilaahay idankiis, markaan dib u fiirinno oo waxa ka khaldan wax ka beddelno dhinaca maaliyadda, mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad, waa kharashka ugu horreeya ee ka bixi doona khasnadda dowladda haddii Ilaahay. Waxaan kaloo halka ka caddaynaynaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, cid kasta oo ku xadgudubta qaanuunka iyo shuruucda u taalla dalka, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba, tallaabo deg degaan ka qaadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Cid aan uga haybaysan doonno ilaalinta sharciga ma jiri doono. Qof walbow u diyaargaroow wixii sharcigu uu qabo. Qofka wixii sharcigu uu qabo ayaan ku wada dhaqmi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waana arki doontaan maalmaha soo socda wax kasta oo qallooc ku ah ama dulqaadkii uu madaxweynaha soo sameeyey. Runtii markaan sheekaysannay, dulqaadkiisii wuxuu isu beddelay eedayn. Ma raba taasoo kale inay igu dhacdo.
Dulqaadkii uu inii sameeyey oo eedaynta isku beddeshay inay annagana haleesho ma rabno. Waxaan rabnaa wixii sharcigu uu qaba inaan ku camalfali doono.
Madaxweynaha cusub ee Puntland waxaa horyaalla caqabado ay ka mid tahay xagga amniga, dhaqaalaha. Waxaa kale oo laga dhursugaya golaha wasiirada uu soo magacaabo iyo tayada maamul.
Mudaharaado ayaa ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee Zimbabwe, kuwaasi oo ka dhashay sicirka shidaalka oo labanlaabmay bilowgii toddobaadkan. Magaala madaxda labaad ee dalkaasi Bulawayo ayaa boolisku sunta dadka ka ilmaysiisa ku rideen dad banaanbaxayay. Waa mudaharaadadii ugu waaweynaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo intii madaxweyne Emmerson Mnangagwa la dhaariyey bishii Ogos ee lasoo dhaafay. Maamulka ayaa sheegay in sida marka hore sheegay in marka horeba qiimaha shidaalka si aan maalgal ahayn aad loogu jabiyey.
Waxaa hakadgalay isu socodka gaadiidka labada magaalo ee ugu waaweyn dalkaasi. Dibadbaxayaasha caraysan ayaa xiray wadooyinka, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP. Sidoo kale waxaa xiran wadooyinka gala magaalada caasimada ah ee Haraare. Magaalada Bulawayo dadka dibadbaxa dhigayay ayaa weeraray qaar ka mid ah gawaarida dadweynaha oo ku wajahnaa caasimada. Taayaro ayaana ku guween wadooyinka. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa Sabtidii shaaca ka qaaday in qiimaha shidaalka labalaab sare loo qaadayo. Waxay ka codsanayeen madaxweynaha inuu hoos u dhigo qiimaha shidaalka dalkaasi. Waa dibadbaxyadii ugu darnaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo intii uu xilka qabtay madaxweyne Emmerson Mnangagwa bishii Agost ee sanadkii hore. Magaalada Haraare inta badan ganacsiyadu waa ay xiran yihiin. Madaxweynaha ayaa ku maqan dalka Ruushka, isagoo booqan doono dalal badan oo Aasiya ku yaala.
Maxkamad dalka Kenya ku taalla ayaa saddex ka mid ah afar eedeysane oo la horgeeyey ku heshay inay ku lug lahaayeen weerar argagixiso oo lagu qaaday meel laga tukaamaysto oo ku taala Nairobi 5 sannadood ka hor. Weerarka lagu qaaday Westgate Mall 2013-kii waxaa ku dhintay 67 qof, in kalena oo badanina.
Mise inay ku qanacday in la hayo caddaymo ku filan oo dacwad loogu soo oogi karo Axmed Cabdi, Liibaan Cumar iyo Xuseen Mustafa. Dacwadahaasi oo ay ka mid yihiin in ay maleegeen weerar argagixiso. Booliiska ayaa rumaysan in eedeysanayaashani ay hoy ku yaalla xaafadda Isli ay Soomaalida ku badan tahay ku martigeliyeen raggii weerarka geystay. Cid ka mid a raggan la tuhunsan yahay laguma eedeen in iyaga qudhooda ay fuliyeen weerarkaasi. Garsoore Francis Andayi ayaa waxa uu sii daayay eedeysanihii afaraad, kaasi oo ah Aadan Deeq, kadib markii wax caddaymo ah loo waayey. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ninkana ay qabteen kamarooyinka isaga oo iibinaya gaariga la sheegay in loo isticmaalay weerarkii Westgate. Garsooraha ayaa waxa uu sheegay in sababta uu guddoonka u qaatay uu faahfaahin ka bixin doono kalfadhi kale oo taariikh dambe la qaban doono. Kiiskan ayaa qaatay in ka badan 4 sano. Bishii Sebtembar ee 2013-ka ayaa rag hubaysa waxa ay muddo 4 maalmooda ay haysteen dhismaha Westgate, halkaasi oo ay ku dileen dad badan ka hor intaana iyaga lagu toogan howlgal la sameeyey. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen in uu ahaa weerar ay ga orgoosanayaan joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya. Dhismaha Westgate ayaa dib loo furay muddo 2 sano ah kadib, waana goob imika si weyn loo ilaaliyo.
Turkiga ayaa si cadhale uga jawaabay hanjabaadii madaxweyne Trump ee ahayd inuu dhaqaalaha Turkiga burburin doono haddii Turkigu weeraro xogaga Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya Suuriya, dalkaas oo Maraykanku uu hore u sheegay inuu ciidamadiisa ka jooga kala bixi doono.
Laba qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Master Trump ku sheegay in sidoo kale aanu doonaynin in Kurdiyiinta laftooda ay isku taagaan ama ay ka cadhaysiiyaan Turkiga. Ciidamada Maraykanka ayaa ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka Kurdiyiinta xilligii ay waqooyiga Suuriya isku fara saareen iyaga iyo kooxda isku magacowday Khilaafada Islaamka ee Daacish. Hase ahaatee, dowladda Turkiga ayaa kooxda Kurdiyiinta ah ee magacooda loo soo gaabiyo YPG u aqoonsan dhaqdhaqaaq argagixiso.
Barta Twitterka waxaa laga yaabaa in tani fikrad wanaagsan ay u tahay madaxweyne Trump, balse marka ay shaqada noqoto weli uma kala cadda dhammaan dhinacyada ku lugta leh sida arrintan loo hirgelin karo.
Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cadho leh uga hadlay taageerada uu Maraykanku u muujiyey Kurdiyiinta ku sugan Suuriya, wuxuuna wacad ku maray inuu burburin doono kooxdaasi. Hadalka Master Trump ayaa daba socda cambaarayn hor leh oo loo soo jeediyey go'aankiisa ku qotoma in ciidamada Maraykanka laga saarayo Suuriya. Mas-uul heer sare ah oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga oo lagu magacaabo Amiir Turki Al Faysal ayaa in kabixitaanka ciidamada Maraykanka ay ka dhalan karto saamayn dhanka khaldan ah, islamarkaana ay.
Ka faa'iidaysan karaan Iiraan, Ruushka iyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa hadda ku sugan magaala madaxda dalka Sacuudiga ee Riyaad, waxaana booqashadiisa ay qayb ka tahay safar uu ku marayo guud ahaan dalalka Bariga Dhexe si uu dib ugu xoojiyo xulufada dowladda Maraykanka ee goboladaasi. Madaxweynaha ayaa isagu difaacay go'aankiisa ku saabsan saaritaanka ciidamada, isagoo sheegay in xilli kasta dagaalamayaasha amaba xogaga Daacish ay weeraro kala kulmi doonaan saldhigyada aan la cayimin ee ku yaala meelaha u dhow.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in heshiis ku saabsan dhowridda dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ku sugan Suuriya lala gaaro. Wuxuu ka hadlayay isagoo ku sugan dalka.